Donald Trump iyo UN-ka maxaa kala haysto? Shirka weyne ee Qaramada Midoobey waxaa laga diiwaan geliyey taariikh dad badan ay xasuusnaan doonaan iyo waxay ku sameeyeen Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, oo noqotay iyaduna mid waayo badan la xasuusan doono.
Countries and never even received a phone call from the United Nations.
Dhan kaleda, ninkii Jimmy Kimmel ahaa oo isna aanu aragnin inuu ka guulaystay gebi ahaanba Donald Trump, waayo fajiga uu la maaganaa Jimmy Kimmel Donald Trump waxa uu noqday mid uu ninkan ku faa'iido. Xogtaas xiisaha badan aan kaa dabageeya, la sii joogi lahay dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadana qiimaha badan, waa walaalkiin Cumar Mukhtaar. Maanta muuqaalka muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay, waxauna noqon doonaa mid aad waayo badan xasuusnaan doontaan. Hadalkan aan ku dhahayana meel ku qoro. Warwarka terorogta ayaanan badinin, toos aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Saad ogtihiin, asbuucan waxaa dhacay shirweyne madaxda adduunka dhan ay ka wada qayb qaadanayeen oo markaasi ay qabanqaabisay UN-ta ama Qaramada Midoobay, halkaas oo madaxweynta isugu yimaadeen, gaal iyo muslimba laysoo dhoobtay. Waxaa meeshaas ka dhacay waxyaabo badan oo taariikhi ah. Ma ahan hadalladii dadka ay soo jeedeen inaan ka hadli doono, balse laba nin ayaa waxay u noqotay waqti mugdi ah, waqti aan qalbigooda aanay ka go'i doonin, gaar ahaan Donald Trump.
These are the two things I got from the United Nations: a bad escalator and a bad telephone.
Donald Trump isagu shir kastoo dhacayo waxunbaa ka soo gaadhay. Shirkii Qaramada Midoobay ee dhacay asbuucan, ninkan Donald Trump ah waxa uu kala kulmay arin ama dhacdo musiibo weyn ku noqon lahayd isaga iyo qoftiisa. Weliba arrinkan waxa ugu yeeray inay tahay shirqool loo maleegay ee la doonayay ninkan in dhaawac lagu gaarsiiya ama lagu dilo isaga iyo naagtiisaba. War muxuu yahay marka shirqoolka ninkan loo maleegay? Sababta ayaa ah in jaranjaradii ama escalatorkii kor u bixisay oo si lama filaan ah loo istaajiyey xilli uu ninkan iyo xaaskiisa ay doonayeen inay koraan. Balse waxaa jira cadeymo muujinayo in arrintan hore loo qorsheeyey. Sababtuna waa kuu sheegi doonaa, iyara sug. Intii xitaa uu khudbadda ku jiray, mikrofoonkii ama aaladihii markaas wax laga dhagaysanayay ayaa iyaguna si kas ah ama ula kaca loo joojiyey. Intaas waxaa usii dheer teleprompterkiina in laga damiyey oo meel wax uu ka akhrinaya uu waayey, taas oo weliba uu eedda dusha oga tuuray cilada inay ka yimaada dhanka Qaramada Midoobey, maadaama iyagu shirkan ay qabanqaabiyeen ama qabanqaabadeeda martigelinta ay iyagu lahaayeen. Markii mic-ga loo dhiibay Trump, waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay dhaawac culus kasoo gaari lahayd jaranjaradii la istaajiyey intii uu soo korayay, balse aysan dhicin in labadoodaba wax dhaawac soo gaadho, sababtoo ah maadaama caalamiindada ay badsadeen, jirkoodana weli uu is haysto. Laakiin qolyaha isaga la shaqeeyo waxay sheegeen in arrinkan la dabageli doono, lasoona ogaan doona haddii ay jirto cid ka dambeysay si kas ah u istaajisay jaranjaradani. Inkastoo Qaramada Midoobey arrinkan iska leexiyeen, ay dhaheen anagu wax cilada maanu keenin, laakiin cidda cilada ka dambeysa waa cidda videographerka ahayd ee adiga kula socotay. Iyaguna eedda xagga ayay oga tuureen. Laakiin Donald Trump waxuu taagan yahay arrinkaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyaa. Asbaabtan shakiga in Qaramada Midoobey laga shakiyana waxay ku dhacaysaa maalmo ka hor intaanu shirkan dhicin, ayaga ayaa si kaftan ah waxay ugu soo qoreen baraha bulshada in jaranjarada markuu soo korayo Donald Trump loo istaajin doono. Hadalkaas ayaa haddaba waxa uu keenay in laga shakiyo inay iyagu si kasa u joojiyeen, balse Qaramada Midoobey si cad ayay u beenisay hadalkan oo dushana waxay uga tuureen eedda videographerka ninkan la socday Donald Trump. Dhan kale, iyadana teleprompterka istaagayna waxay iyaguna dhaheen anagu maanu maamuleynin, cidda maamuleysana waxay ahayd Aqalka Cad. Waxaa dhici karaysa meesha inay ku qornaayeen hadallo marka hore aan laga fiirsan, saa darteedna ay uga damiyeen ninka odaga ah. Balse Donald Trump isagu meel kasta uu tago aflagaadada iyo cayda afxumada marna kama tagay. Wuxuu dhahay: UN torto maxay qabataa? Anigu toddoba dagaal oo socday ayaan joojiyey, maalinna bilad imay siinin, maalinna ilama soo hadlin oo igama aysa hambalyin.
He ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations.
Balse wuxuu dhahay iyagu laba shay un baan kala kulmay ama laba shay oo mahadnaq un baan ka arkaya, taasoo ah mid inay jaraanjarada i istaajiyeen si ay u arkaan anoo taqaantaqaya ama dhacayo, iyo sidoo kale teleprompterkiina ay si kas ay iga istaajiyaan si markaasi ay iga caraysiiyaan.
These are the two things I got from the United Nations: a bad escalator and a bad teleprompter.
Intaas keliya ma ahane, shirkaas dhexdeesa arrimo kaloo kala duwan ayuu kaga hadlay, maadaama ninkan uu yahay nin iska hadal badan, wuxuu doonana iska yidhaahdo. Waxaa kaloo uu ka hadlay
Germany will become totally dependent on Russian energy if it does not immediately change course.
Tusaale ahaan, dowladda Jarmalka oo kale uu ku tilmaamay in weligeed ay dul saarnaan doonto ama ay ku lug xidhnaan doonto Ruushka haddaysan waxyaabaha ay sameynayeen aysan bedelin. Ninkan odaga ah hadalkiisu waa isdhaafdhaaf, marba wuxuu doona ayuu iska dhahayaa. Laakiin waxyaabaha ugu daran ayaa ah muuqaal kale oo ninkan laga soo gudbiyey, ninkan Donald Trump ah isagoo ku kaftamayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, maadaama Meesha derbiga dheer ee madaxweyneyaasha Maraykanka soo mara sawirada lagu dhajiyo uu soo xaadiray, mid kasta waxa uu arkay in sawirka frameka loo sameeyey uu yahay mid qurux badan, laakiin markuu soo gaadhay Joe Biden sawirkiisa, wuxuu arkay keliya qalinkii wuxuu ku saxiixayay oo meesha ku sawiran. Arrinkan oo iyadana uu ka dhigay qaab kaftan ah iyo dhaleeceen ah, uu ku tilmaamayo malaha qalinka ayaaba adiga kaa muhiimsan, wax la mid ah. Dhan kale, iyadana isla shirkan dhexdiisa waxyaabaha kaloo laga diiwaan geliyo waxaa ka mid ah shaydaankii weynaa Yuhuudka ahaa isaga naftirkiisa markii uu soo istaagay masraxa, in allaalihi intii qof oo meesha joogto oo damiir iyo damqasho lahayd meesha ayay u baneeyeen. Cidda keliya soo hartay waa kuwo isaga dabadhilif u ah, dabanacamleeyaal u ah, iyo kuwo tarabuunka un fadhiya qaybta sare, aan shirka ka mid ahayn, laakiin lasoo martigeliyey. Haddaba Benjamin Netanyahu si kasta oo nacayb loogu muujin karo waa loogu muujiyey, laakiin nacaybka noocaas oo kale aniga waxay la tahay inaan waxba micnaha soo kordhinin haddaanba tallaabo saxa la qaadayn. Noocan oo kale waa nooc iska xifaaltan xifaaltan camal ah, ciyaal xaafadeed, laakiin waxaa qurux badan in cadaadis saxa la saaro. Xagee la saaraya? Laakiin adduunkii oo dhanba ayaga ayaa maamule. Intaan qaybta kale ee muuqaalkeena u tallaabin, laba su-aal aan ku weydiiyo. Donald Trump ma is leedahay qorshe ayaa loo maleegay oo jaraanjarada kas ayaa looga istaajiyey? Sidoo kale Benjamin Netanyahu in shirka looga kala kaco ma arrin sax bay kuula muuqataa, mise waa wax iska ciyaalnimaha oo kale aan wax micnaha soo kordhinin? Fakarkaa waa inoo muhiim, dhan committee wadaag. Dhan kale, iyadoo ninkii Jimmy Kimmel ahaa ood ogtihiin asbuucan inuu ka mid yahay dadka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, weliba ninkan oo ka mid ah dadka ugu haysto markay noqoto live showska ee xilli dambe habeenkii soo galo. Ninkan oo ah nin kaftan badan, iska xadhaawo badan, mar walbana ku camirto madaxdii dadka la midka ah. Waxaad ogeydeen ayaama dhoweyd in shaqadii laga joojiyey arrimo quseeyo oo uu kaga hadlay dilkii ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk. Weliba arrinkan inuu ka hadlo keliya maahan wax caqabada u keentay, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cadaadis ku saaray shirkadaha ninkan baahiyo showyadiisa inay ninkan ka joojiyaan. Inkastoo arrinkan ayaamo badan laga waramayay, ayaamo badanna la lahaa tani waxay ka dhigneed qorshe ganacsi oo waxaa loola jeeda keliya ninkan inuu xoogaa la yara hakiyo, saa darteed si sumcad kale iyo magac kale uu usoo hooyey. Marka Jimmy Kimmel hadduu dib ugu soo laabtay masraxiyadda, in ka badan intii marka hore daawan jirta ayaa hadda daawanaysa.
Anyway, as I was saying before I was interrupted,
YouTube-kiisana in ka badan 20 milyan ayuu kor u dhaafay dhanka subscriptionka, waxaana intaas uu ku kasbaday maadaama ninkii Donald Trump ahaa uu ninkan culays saaray, hadalhayntiisana baraha bulshada ay ku badatay. Showgan markuu kusoo noqdana, arrimo badan oo ninkan afkiisa laga hayo ayaa ah, tusaale ahaan, inuu ka hadlay dilkii Charles Kirk mar kale, oo uu ku tilmaamay arrinkaas in isaga aanu mashruuc ka dhigan dilkii Charles Kirk ama aanu ku maadaysanin dhalinyara dilkiisa.
It was never my intention to make light of the murder of a young man. I don't.
Iyadana waxaa usii dheereed in qolyihii isaga cadaadiska saaray oo dhanka Trump ka socday, gaar ahaan kuwa showgiisa sii daayo ABC, waxuu siiyey jawaab kulul. Weliba wuxuuna ka yidhaahday in waxa ay sameynayaan ay tahay sharci darro, qofka xuquuqdiisana aan lagu tuman karayn, Maraykankana sharciga u yaalo iyo waxa iyagoo ay sameynayaan tallaabada ay qaadeen ay tahay mid kala duwan oo iska hor imaanayso. Ugu dambeyntiina xitaa wuxuu mic toosa ka daba qaatay, mar kastoo uu showga kasoo muuqdana uu toosh ku ifiyo ninkan Donald Trump ah, wuxuuna cadeeyey ninkan inuusan dib oga laaban doonin mowqifkiisa, islamarkaana aan la cunuqabatayn karin ama aan la aamusiin karin. Isagoo weliba kaftankiisii iyo xaraabadiisi iskasii wato ayuu Donald Trump kusii maadaysanaya.
He tried, did his best to cancel me. Instead, he forced millions of people to watch the show. That backfired big.
Marka Jimmy Kimmel wuxuu na tusayaa arrinkii ahayd qof kale musiibadiisa ama dhibtiisa qof kale ayay faa'iidadiisa tahay, oo Charles Kirk dilkiisa keliya maahane, Donald Trump eedeyntiisa iyo cadaadiskii uu waday iyo arrimihii uu lahaa iyo wax kasta oo baraha bulshada kusoo qoray waxay faa'iido u ahayd ninkan Jimmy Kimmel ah. Marka mar walba oo qof culays kusoo saaray, cadaadis kusoo saaro, keliya ha u qaadanin in noloshaada halkaasi ku ekaanayso. Lowlaa waxaa laga yaabaaba faraj kheyr qabo Ilaahay kuu furay inay tahayba. Marka ninkan faraj ka wanaagsan tii hore uu haystay ayay u noqotay, maadaama waayadii u dambeysay showgiisa aan aada loo daawan jirin, hadda rateka daawashadana ay kor u dhaafayso saddex laab sidii waagi hore loo daawan jiray, shan jibaarna taageerayaashiisa ay kor u kacayn, YouTube-kiisana labaatan iyo dhowr milyan oo qof ay ku xidhan tahay.
He might have to release the Epstein files to distract us from this now.
Waayahay, ninkan Jimmy Kimmel ah iyo Donald Trump yaa badin doonaad is leedahay, adkaan doona? Hadalkooda waa uu socdaa, mar walbana wixii kasoo cusboonaado sidan ayaa la soo wadaagaya. Sidoo kale halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmayna, waxay kaga tegayaa good bye.